Doctor Cabdirasaaq Gaboobe oo ka mid ah digtoorada reer Somaliland oo telefishanka Ariel waraysi gaara siinayay ayaa markii ugu horreysay sheegay in ay jirto dawo lagu daweynayo caabuqa dunidu sida ba'an uga qaylisay ee COVID-19. Waa kan digtoorku arrimahaasi ka hadlaya.
Mashiinkan la yidhaahdo PCR ee lagu baarayo cudurkan COVID-19, su-aal baan raba inaan weydiiyo bulshada iyo dowladdaba: ma yahay mashiin laysku hadlayn karo, la hubo jawaabtiisa iyo natiijadiisu inay tahay wax xaqiiqa ah? Waxaan sanad iyo bar ka hor ka hadlay qalabkan loo yaqaano diagnostic equipment, waa khaasatan kuwa lagu baadho candhuufaha, dhereerada, dheecaanada afka iyo sanka, qalabkan lagu baadho kaadida iyo dhiigga. Waxaan ka hadlay inaanay intooda badan isku hadlayn haba yaraatee lahayn. Macnaheedu yahay inay leeyihin waxa la yidhahdo false positive iyo false negative, meaning qof buka, calaamado cad oo waadixa leh, isku og inuu buko, reerkoodu ku og yahay, socodka iyo howlqabadkiisuba daciif yihiin cudurka dartii, qof dhakhaatiirta wareegaya, dawooyin qaata, oo dee aan muran ka taagnayn cudur serious inuu qabo, muddo dheerna qabay, waa mashiinada yidhaahda xabad ma qabo. Waa mashiinada markaa sidaasi la mid ah, laakiin bilcagsiga ku ah, qof aan midh qabin ku shaabadeeya inuu cudurka qabo. Su-aasha markaa waxa weeye, mashiinada lagu baarayo COVID-19 miyay ka duwan yihiin kuwa hore mise waa la mid? Dadkan lagu sheegayo cudurka 100% ma la hubaa, ma la damaanad qaadi karaa cudurka inay qabaan? Jawaabtu waa maya, absolutely waa no. Waayo, waxaan eegay oon ku sameeyey baaritaan u khaasa mashiinka laftiisa. Processka uu maro scientific maaha. Inta tallaabuu qaado iyo sida laysugu celceliyo maaha wax definitive and accurate answer ku siin kara maaha, totally maaha. Marka macnaheedu waa maxay? Qof aan qabin wuu ku odhan karaa wuu qabaa, qof qabana wuu odhan karaa ma qabo. Mar hadduu mashiin noocaa yahay oo reliabilitygiisa calaamada ka taagan yihiin, wuxuu u baahan yahay intaan bulshada terror iyo argagax lagu abuurin in isaga terror iyo argagax lagu abuuro oo la baadho oo la fatasho oo guntiisa lasoo taabto. Caddayn ta ugu weyne waa maxay? Eeg, madaxweynaha Tanzania dhakhtar maaha sidaan aaminsanahay. Waa nin waddankiisa iyo ummaddiisa u daacada, waa nin cadowga gudaha iyo mid shisheeyaba ka hiraya oo ka hortaagan. Horeba wuxuu u sheegay inuu barnaamijka oo dhan khaladaad ku jiro, dadkiisana aanu kala xaraynaynin, kala xarayntuna aanay wax macnaa samaynaynin oo ay cudurkani kusii fidayaba hadduu doono. Haddii, ma garanaysaa, ay isdhex galaana aanay cudur hor leh faafinaynin ayuu sheegay. Wuu diiday dadkiisa inuu kala xareeyo, wuu diiday dhaqaalihiisa inuu burburiyo, wuu diiday dadkiisa inuu argagax ku abuuro. Xitaa dadka scaremongeringka wax la dhaha sameeya ee cabsida aad ugu dhex faafiya bulshada dembi buu ka soo rogay, shuruuc buu ka soo saaray ay xadhig mutaysanayaan. Ninkaasi markuu tijaabiyey mashiinka, maxaa soo baxay? Toddoba shay ama wax, qaarna ay yihiin midho iyo wax la cuno, qaarna shimbiro iyo xayawaan nool yihiin, ayuu ku tijaabiyey qoyaankooda iyo dheecaanadooda. U diray laboratorygii lagu yidhi dadkaaga cudurka aada uga shakido noo soo dir. Maxaa u soo baxay? Ridii waa positive, laxdii waa negative, babaygii waa positive, bakaylihii waa negative. Waa mashiinka lax ku sheegaya negative, rina positive ku sheegaya, ee bisadaha iyo xayawaan ku sheegaya. Sidee inta ummad loo soo dhex dhigo, koono to koono looga tallaabiyo, dadka argagax loo gelin karaa, dhaqaalaha loo burburin karaa? Intaas oo kunoo qof ayaa imika Somaliland intii lagu sheegay cudurradan ka maagaya oon imanayn. Dhaqaalahay ka mid tahay dhaqdhaqaaqiiba dadka weydinkaa arkaya. Waxaan markaa leeyahay, war mashiinkaa dowladdu ha ka fiirsato, halkaana ha ku hakiso inta isaga investigation lagu samaynayo. Ta kale dowladda iyo shicibkaba aan u sheegayo, khaasatanna dowladda aan kusii adkayna, waxa weeye waddanka la yidhahda Madagaskar wuxuu soo saaray dawo aad iyo aad ay ugu kalsoon yihiin oo ay aaminsan yihiin inay tahay dawo waxtar buuxa u leh cudurkan iyo calaamadihiisa. Dawadaa Afrikaanka dowladahooda oo dhan si bilaasha bay u siinayaan. Dawadaa markaan eegay geedka ay ka samaysan tahay ee ugu badan ingredientka laga sameeyey, waa geed aad u waxtar badan oo aan aqoon badan u leeyahay oo dawooyinka aan bartay ee collegekayga aan ku dhigo ka mid ah. Waxyaabaha faraha badan ee uu daweeye geedkaasi, Ilaah baa dawo leh, waxaa ka mid ah xumadda. Xumadduna maxay ahayd?
Calaamadda ugu weyn calaamadaha uu cudurkan COVID-19 leeyahay. Marka dee dawadaas oo imanka ilaa malaa 8 wadan ay dalbadeen una hanwen yihiin, bilaashna inoo ah, haddii xitaa aynu soo iibsanayna aad iyo aad u jaban oo qiimaheeda eegay, waayo dee dad gudaha joogaan la hadlay, Madagaskar jooga. Waxa weeyaan dawadaa dowladda si adag waxaan ugu adkeynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay dawooyinkaa u doonato, ummaddana usoo qaato.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.